Gabadhan Muniire ayaa lagu magacaabaa. Iyada oo nin qaba ayay nin kala guursatay.
Waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen.
Gabadhan iyadoo la qaba ayay ninkan qadka iska barteen, sidai afkeeda ka cadaynayso.
TikTokgaaba iska baranay, Snapchatka ayaa iska baranay.
Markay qadka iska barteen, waxaa kusoo xigtay isla magaaladii asiga uu joogay ee Sweden in ay u aado dalxiis. Iyadana waxay degan tahay markaa magaalada Faransiiska.
Booqasha u timid Maxamed Buskud.
Ha.
Markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas.
Waxaa kasii darana meeshaan dhici doonaa waxay tahay, waxay leedahay aniga ninkii booqashada aan u soo aaday magaaladii uu jooga aan imaaday, isla asigayaaba imeher xadaba, wuu i qudbasiraystay. Bal naag la qaba see loo qudbasiraysana? Idinkaa yaabi doontiine.
Meherxad ayuu ii sameeyey, uu i meherxaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Channelka hadaad ku cusubtihiin, subscribe noo saara, muuqaalkeena like-ga u taabta, asxaab farmadi si uu u gaaro. Mar kale muuqaalkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Aniga horta waama soo yaabay, idinkana waad ila yaabi doontiine muuqaalkan markaad daawatiine. Bal horta idinkaga dhacbal sheekadan. Sheekadan waxay soo taagneed 2021-dii ilaa 2020-kii inay heedan umaraynaa. Gabadhan Muniire ayaa lagu magacaabaa. Iyada oo nin qaba ayay nin kala guursatay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa ay guursatay Maxamed Buskud. Waayo fara badan ayay arrintooda social media dhex taagneed, oo hadda kahor ayaa ninkeedii soo dacwooday asigoo dhahaya, ma aragtay, gabadhan aniga ayaa qaba, aniga oo qaba ayaa ninkaas kale ay guursatay. Wuxuuna ninkeedii ku eedeeya ninkan Maxamed Buskuda uu leeyahay, maaragtay, gabadhan aniga ayaa qaba, Maxamed Buskud sixir ayuu ku haysaa, caruur ayay ii haysaa. Isla markaasna ninkan hadda kahor asla firkiisa kasoo hadlay arrintaas uu leeyahay, maaragtay, gabadhan iyadoo garooba ayaan bartay, sida ayaan ku guursaday. Balse waxaa la yidhi wixii la qarqariyaba mar unbay bannaanka imaanayaan. Ugu dambeyntii gabadhii ayaa xalay maxkamadii Daahir Calasow kasoo muuqatay iyada oo ka dacwoonaysa ninkii hadda maaragtay iyada waa qaba laleeyahay, ilin maba qababa. Sidaan ogaa doono wax meeshaas guur ka jira maba lahaba. Afkeeda ayay ka qira doontaa. Waxay leedahay, ninkaaga hore asiga oo ku qaba miyaa ninkan guursatay ayaa la dhihi doonaa. Waxay leedahay haa. Maxaa ku guursatay markii la yidhahda, waxay leedahay maba ogiba, aniga islaan sixranaaba ahaaba. Laakiinse waxaanan dhici karin waayo, waxayna ku dhici karin, waan ka daba tegi doonaa sidaad arki doontida. Gabadhan iyadoo la qaba ayay ninkan qadka iska barteen, sidai afkeeda ka cadaynayso. Markay qadka iska barteen, waxaa kusoo xigtay isla magaaladii asiga uu joogay ee Sweden in ay u aado dalxiis. Iyadana waxay degan tahay markaa magaalada Faransiiska. Magaaladii uu deganaa ee maaragtay Sweden aheyd ayay dalxiis u aaday, inay ku ciidaysata ayay u baxday. Magaaladii markii ay tagday, isla markii iyada ay soo socotay way is ogaayeen ninkan guri ayuu usii qabtaba. Isla markii magaalada ay imaadana waxay dhihi doontaa, waad arki doontiinayaan idinkaga hordhicin, horta sheekada gudahan u geli doonaa. Horta ugu horreyntii aan isla daawano gabadhan iyo ninkan Maxamed Buskuda sida ay isku barteen iyo meeshii ay iska barteen iyo xiriirkooda sida uu ku bilowday. Iyadoo la qaba ma bannaan tahay in naag nin kale ay la xiriirto? Horta bal aan isla daawano bal wixii meeshaan ka dhacay.
Magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexaan waa Maniire Muraad Cabdo.
Munir, xagee degan tahay?
Faransiiska.
Waayahay, adi qolamaad tahay?
Aniga Carabiyad baan ahay, hooyadii waa Samaroon.
Hooyada waa Samaroon Saciid, adigoo Carabiyad, Carabiyaddaada waa Carabtee?
Yaban.
Yemani baa tahay. Qabiilkee Yemen ka tahay?
Mushrixiyad.
Mushrixiyaa tahay, ha, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, oo meeqa carruuraad haysataa?
Horta wixii hore inaan ka hadlaani marabo, waxaa rabaa bas hadda waxii aniga.
Waa ogahay, maya, hordhaca waa isa ku baran horta.
Waxaa ka hal baa la haystaa isaga iyo uurka imika.
Ma carruurta guud ahaan leeda meeqa waa carruurtaada guud ahaan?
Saddex.
Saddex, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, maxaa ka cabanaysa? Maxaa dhacay? Noo sheeg wax dhacay, noo sharax.
Horta Maxamed Buskud waa isqabnay.
Ninkaaga uu ahaa Maxamed Buskud?
Sax waaye, haa.
Yaa iskiin baray?
TikTokgaaba iska baranay, Snapchatka ayaa iska baranay.
Maguu degan yahay asaga?
Iyo Taboori buu degan yahay.
Sweden buu degan yahay. Haye, adna Faransiiska deganeed?
Haa, ana Faransiiska deganaa. Markaas waa isla yar hadalnay Snapchatka, TikTok manu iskala hadal nolosheena, laakiin Snapchatka ayaa subax hay waxba is oranay, sidii baa isku bilownay sheekada. Sidii markaa sheekadii isku bilownay, markaa sheekadii bilownay, markaa Mars 19-keegi baa is aragnay.
Sanadkii?
2022-kii.
Haye.
Markaa is aragnay 2022-kii Mars 19-keegi markaa is aragnay, Ayaa markaa waxaa imid Jimce, Axadna waa noqday. Bacdeen waxaa imid Abriil, bishii afraad waxaa imid bishii afraad waxaa imid 29-keyga, maalintii ciidda.
Maalinta ciid waayo.
Maalintii ciidda 2022-kii waxay ahayd, ciiddii Carafay ahayd. Aniga markaa uma iman inaad deganaasho meesha u dego, bas waxaa imid ciidda, bacdeen waa noqonayay, ma sii joogeen. Markii ay imid ciiddii 29-kii Abriil ay imid, waxaan baxayeyna bacda ciidda, labadaba ahayd ciiddaba ka filaa 29-kii bishii shanaad labadeedii ba ahayd ciiduna. Ciiddii baa marayay, marka ani waa joogay. Marka isaga guri buu sii qabtayba. Guri buu raadiyey, guri buu qabtay. Markuu ani guri ma ogeyn. Markuu gurigii qabtay, bacdeen markuu gurigii qabtay, aniga shandad keliya taasid waxaa sita hal surwaal iyo hal baati iyo hal laba aniga markaa surwaal iyo waxaa xidhanaya garamo, laba garan iyo laba surwaal baa sitay. Noqosh marka aniga waa noqonaya, ma joogeen meesha. Markii aa imid dib uma noqon, dib dambe uma noqon, khalaas.
Waaya. Sabab?
Ma aqaano sababta.
Adiga waa soo baxday, booqasha u timid Maxamed Buskud.
Ha.
Markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas.
Waayahay, maxaa idinkaga baxa halkan sidaa u jeedaan? Aniga shakhsi ahaanteedu waxaa igaga baxay ninkii ay isbarteen iyadoo la qaba, ninkii ay isbarteen magaaladii uu joogay, asiga uu joogay ayay ugu horreynba horta dalxiis iyo iid u soo aaday. Sida hadalka aad ku maqlayseenna waxaa la leeyahay inaad soo booqata miyaad u soo aadda Maxamed Buskud oo magaaladii uu jooga aad ku soo booqata? Haa. Bal waxaa isweydiin mudan, naag la qabo iyadoo ninkeedii inta ka soo tagda nin kale booqasho ahaan muu aadi kartaa ay qad iska barteen? Waa taas. Waxaa kasii darana meeshaan dhici doonaa waxay tahay, waxay leedahay aniga ninkii booqashada aan u soo aaday magaaladii uu jooga aan imaaday, isla asigayaaba imeher xadaba, wuu i qudbasiraystay. Bal naag la qaba see loo qudbasiraysana? Idinkaa yaabi doontiine, muuqaalka meeshaa nooga sii socdo bal ila daawada, idinkaa yaabaysiine.
19-kii markaa imid ayuu markaa maxaa la dhahaa, meherxad ayuu ii sameeyey, uu i meherxaday. Anigana ma garanin meherxad. Wuxuu iigu yeeray rag. Markuu raggii iigu yeeray uu i meherxaday.
Subscribe-ka ku xir, Daahiro.
Markuu i meherxaday ayuu igu yiri xaaskayga tahay, meher baa kugu xidhan. Meherkan sidan ana faami joogin, waxba joogin, waa maxaa dhacay? Dhib mal, ani waa iska soo noqday. Abriil markaa imaaday ayaa ku yiri meherkii ay igu samaysay muxuu yahay? Bal si fiican iigu macnee. Wuxuu yiri waa meesha waxaa ku yiri taa meher maaha, cid ma joogin, inadeer ma joogin, ina yar oo ilmaabtin hore Hargeysaada ayaa joogay bas, cid kale ma joogin, cid kale ma joogin. Kaa yar oo Ilaahay baa igu og inaana been sheegin. Kaa yar telefoonka weliba waa soo qaban hataa rabtiin adeerkayga yarin war telefoonka ma haya imika, isagaa block iga saaray, dadkii oo dhan isagaa block iga saaray oo ma rabin inaa cid la hadlo. Telefoonkii kaa yar ayaa markaa markhaati camal oo kale ka dhigay. Marka markhaati iyo laba ragoo kala imid. Marka waxaa laygu yiri meherkaaga waa imisa? Ani waxaa yidhi $2,000. Isagii baa soo booday, wuxuu yiri maya, 500 ka dhig. Okay baa yidhi, haye 500 ka dhig, dhib uma arko, waayo ani maba garanayn, haye 500 ka dhig baa ku yiri, okay. Marka raggii rag baa imid, saddex rag mis afar rag ma aqaan, isagaa garanay, ani ma aqaan, ani ma garanayo. Kadibna ani waa iska tegay, gurigayga baa iska aaday. Abriil baa soo noqday, ciid baa u aaday, dibna uma noqon wadankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono. Marka wuxuu kareeyey qol yar buu kareeyey iyo wuxuu kareeyey qol yar iyo fadhi yar buu kareeyey. Markuu kareeyey qol yar fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa, walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo.
Bacdeen ani wuxuu igu yiri markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay gurigaas, waa degnay, ana uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga, hooyaday, abtiyaashay, 2 sano lama hadal, 2 sano lama hadal reerkayaga. Cid lama hadleyn, waayo telefoonka tunin soo wacan baa saxaabtay, wixii oo dhan wiiga wala jaray, cidaan la hadlaya ma jirin. Bacdeen cidaan la hadlaya ma jirin, anigu waa iska aamusay. Uurkii baa yeeshay, sidii baa u joognay. YouTube buu lahaa maystaa hortaa kaa hordhaco. Guriga walaashii baa noo qaaday. Maxaa ma faham, gurigii walaashii baa noo qaaday. Marka gurigii baa degnay. Sheekadii istaafuro intaanu degin, bishii lixaad ayaa sawir soo dhignay labadeena, may shanaad, shanaad, istaafuro, shanaad ayaa sawir soo dhignay aniga isaga Snap TikToka. Amiira markaa magaalada gelisay. Isagii waxaa ku yiri meherkiis, meherkii haddaba hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan, hadda waa inaan meher runa sameynaa. Markiibaa sheekhi, sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, sheekh buu soo helay, sheekhii baa na meheriyey. Khalaas, sidii noloshiibaa sidii u wadanay. Gurigii baa helnay sideedaad, gurigii markaa aadnay, waa degnay sideedaad gurigii.
War ileentan oo kale ebtalada meesha taagana waxay tahay, waxay leedahay ninkii inaan qudbasiri isku guursanay in la ogaado familkii ayaa ogaaday, sida hadalka aad ku maqlayseen. Waxaan dhahay maadaama familkii ay ogaadeen, waa in guur leysla ogyahay hadda aan dhiganaa, oo sidii uu sheekh ku keennay aan sidii aan meher kusii dhiganay oo meher kale ku dhacay. War kii horaaba baadil ahaaye, meher baadil ahaayaan meel u soconay, midkan labaadna xaggee u wadiin? Owalbabay aheedba qoftaan naag nin qaba oo reer laheed oo caruur dhaqanaysay oo meel deganeed. Marka horaaba guur baadila la galay oo maaragtay guur xaaraan ahaaba, haddana isagiya waxay sii leeyihiin waa la ogaaday oo familkiiya ogaaday oo guur kale ayaan sii dhiganaynaa. Waxaa la weydiin doonaa oo lagu leeyahay intii ninkaas uu ku qabay aad wada nooleedeen, adigoo ninku qaba aad ka soo tagday, maadaama asiga aad guursatay, ma isleedahay ninkaas ma wuu ku sixray? Maxaa kula joogtay oo waddo aheed? Bal noo sheegaa la leeyahay. Bal waxay tidhaahda, bal ila daawada.
Intii uu ninkaas ay wada nooleedeen, minister wuu ku sexray?
Ha, waayo dhe anigoo reer leh ayaa ciyaalkayga dib ugu noqon waaye, hooyo ilmahayga ka tagta.
Okay, waaya in lagu sexraa aamintay, 70%-na waa sax bay u eg tahay haddii aad ciyaalkaaga aadirisay. Okay, su-aasha kale ku weydiina waxaa weeye, hadda see dareeme? Ma inaad sexran tahay dareeme mise inaad okay tahay?
Hadda waa fiicanahay 100%.
Maxaa ku caafimaad?
Waxaa ku caafimaaday ma aqaano, laakiin mar keliyaatoonba caafimaaday. Ninkaas aa ku wuri waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku
Hadda qalbi ahaan marka hore maad jeclayd mise ma jeclayd?
May, waa jeclaa, yes.
Jacayl saa'ida aad dareemaysa?
Wallaahi jacaylkan waxba kama sheegi karo, maba ma karan.
Okay, hadda see dareemay? Hadda maad jeceshahay qalbiyan?
May, ma jecli Maxamed Buskud, ma jecli hadda, may.
Ma hadli karaa, Daahir?
Weli wuu ku qabaa?
Qabitaankan bay soo hadhay, waa ku wadaa sheekada. Qabitaankan markay sheekadeenu sidaa u badatay, dagaalku batay oo buuqu batay, aanu isleyno, dee dhib iyo dheef bay isku dhufano, wax walba isku dhufano, dagaal wax walba naga dhex dhaca mar walba, ayaa markaa anigu
Munira, sorry, Daahir, waxaan rabaa Munira inuu hadda koor ku furay ninkaasi aad sheegtid.
Waa usoo wadaa, waa usoo wadaa, suga usoo wadaa. Iminka waxay ahayd hal bil, hal bil baa ka filaa ayay ahayd. Waa isleynay. Marka aniga waxaa ii soo dhacday warqad baa ii soo dhacday, dacwad ciyaalkayga maxkamadda ayaa warqad ii soo dirtay oo a bixinayo 4700 oo euro a bixinayo. Markii warqadii ii soo dhacday, ani waa gariiray. Waxaa ku yiri, "Maxamedow, warqad baa ii soo dhacday, maxaa sameeyaa? Tidirka iga bixi, dacwadeeda waa soo dhammaysan, waa soo noqon doonaa." Marka hore wuxuu igu yiri haye, marka hore wuxuu igu yiri haye. In yar kadib, hal mirir kadibna, intuu sidaa i eegay ayuu igu yiri, "Ma kaa bixinaya tidirka, cid kaa bixisa raadso."
Waxaa ku yiri lacag inaa haysan waa og tahay, inaa $1 haysan waa og tahay, inaa adiga bas dulsaar kugu ahay waa og tahay, waa og tahay inaana waxaa sameeyo oo dhan adigu isiisid waa og tahay. Waa og tahay baa ku yiri kaarkayga Faransiiska haddaa soo furtay, hal lacaga ma iigu jirto. Labadii jeer aan kusoo shubay 200 euro ama 300 oo eurona wanagii wax iska iibsanay, waxa ku jira baa ku yiri casaan, waa iska og tahay, walaalo iga bixi. Wuxuu yiri maya, makaa bixinayo.
4000 iyo meeqo?
4700 ayay dowladda.
Markaa ma installment kaaga bixinaa mise one time kaaga bixinaa?
Ma fahmin.
Ma hal maro kaa wada bixinaa mise macnaha marka Faransiiska deen lagu yeesho ma la iska yaryareeyaa mise hal mar la wada bixiyaa?
Hataa haysidna hal mar baa iska bixin, hatii kalena waxaa laygu yiri waxaa bixinaysaa 200 iyo xoogaa.
Ugu dambeyntii waxaa dhici doonta in asigii laftirkiisa iyada uu soo eedeeyo, uu Daahir Cali Sow si gaara ula soo hadlo, uu yidhaahdo: "Ma aragtay, anigu gabadhan iyada laftirkeeda markaan bartay kadib waxaan gooyey hooyadii aniga i dhashay, walaalaheey waan ka soo dhex baxay, islaantii hore aan qaba xateen waan furay, iyada ayaan u go'ay. Isla iyadii oo sixir aniga igu eedaynaysa waxaan leeyahay anigana iyadaaba isixrataba, iyadaa sixir igu haysatayo." Meeshaasay xaal ka baraysaa. Bal maxaa isdhihi kartiin? Iyadana waxay leedahay asiga ayaa isixrayoo anigu reer qaba ayuuba i xirtay oo maarata nolol ila wadaagay. Asigina wuxuu leeyahay iyada ayaa isixirtay. Bal waayahay, horta aan isla daawana bal asigiioo iyadii eedeynaya.
Wuxuu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi markaan ayada isbaranay wixii ka dambeeyey waxaan gooyey hooyaday, waxaan furay xaaskaygii, waxaan noqday keligeeda u go'ay, way ishartay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Ayaa sirxay?
Adiga.
Anaa sirxay isaga?
Haa, saasuu dhah.
Oo sidee u sirxay?
Maxaa uga jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey?
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay, waxaa la sheegay dad idinka warqaba, waa say sheegeen dad idinka warqaba, waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen, kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay, kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meel aad ka qaadan furinkaaga iyo maskax madaxaaga ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir iyuu ku qaban adigaagan.
May qabanayo, shareecatu wa qaynuun amiga ilaali.
Ogaado, waa in wax walba la ogaadaa. Ka leexo, fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyey. Fiiri, nolosha markay tahay Muniira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa, maxkamadda wax ma qariso. Adiga hor fadhida, waa wax adag in gabar la qabo oo nin leh oo ciyaal leh inta la sixrado la soo wato, nin uu iska haysto, gabadha ilmaheedu ay nacdo, hadday Faransiiska degto, hotel degto, ilmaha saysawcaan ay dhibsato, ninkeeda hore uu yaabaya. Arrintaasi say ku dhici karta? Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi waxaa ka sheegi kara ma garanayo, waxba kama sheegi karaayo, ma garanayo.
Okay, ninkii ilmaha u dhashay muxuu ku dhaha marka waxaas lagu sameeyey? Ninka wuu yaabayaa, ninka muxuu ku dhaha?
Caadi ma tihid bay igu dhahaan, caadi ma tihid bay igu dhahaan.
Okay, hadda diyaar mutaa marka ninka inaad raali geliso hore?
Ya?
Ninkaaga hore u tagto, diyaar mutaa oo raali geliso?
May, aniga nin dambe ma rabo, may.
Maya, ninkii aaway? Fiir, waa lagaa sixray ninkii, ilmihii waa lagaa sixray. Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda inaa ani nolosheeda bas horta iska soo saaro. Aniga horta haan aniga waa inaa horta aniga isdejiyaa.
Okay, inuu af Soomaali kugu adagaa laga yaabaa. Hadda waxaan haysanaa 40 daqiiqo aan haysanaa. Cimaamad baan rabaa inaan gabadhiro Afrika cimaamado, inaan dhiigjoojin kuu samayno, lacagta tikidka aad ku aadaysa Sweden wixii aan kuu habayno, diyaar muuta?
Haa, diyaar baa u hayees.
Bismillah, faataxada noo akhriya.
Maxaa waa horta raaligelinta imaanaysaba? Ninkaaga hore inaad raaligeliso oo maarata aa ku noqoto diyaar ma u taha lagu yiri. Maxay ka raaligelinaya? Waaba qabaaye. Ilmaha hadda ninkan ay u dhashay, sharciyan ahaan haddii la fiiriyo, sharci ahaan haddii la fiiriyo, ilmaha ninkan hadda ay u haysay, wiilka iyo uurka ay u leedahay, shareecada haddii loo bandhigo, uurka ay leedahay iyo cunuga ay haysaba ninka meherkiisa hore ayay ku dhasheen, ninka horaaba iskalabo oo ninkan waxba maba lahaba. Meesha ciriiriga kusoo gala haddii la fiiriyo sharciyan, shareecada Islaamka sidaasay qabtaa. Ninkan Daahir Calasow wuxuu leeyahay ninkaaga hore inaad raaligeliso maba rabtaaba.
Maxay ka raaligelinay? Waaba naaqayaantay oo maaragtay oo nin kale iska soo raacday. Midaada kale yaa laga dhaadhicinaa? Fiiri, haddaan hadda wixii aan soo daawana dhan haddaan hadda isla qiimeyno, isla fiirino, maxaa nooga bixi kara? Ileen dad caqli lah ayaan nahay. Aniga shakhsi ahaanteyda haddaan fiiriyey, ilama ahaan islaan la qabo oo nin qabo inta nin ay qad ka barato, ninkii qadka ay ka baratay inta ay baxda magaaladii uu joogay, asiga uu jooga dalxiis ahaan inta u aaday, ay maaragtay u tagday, oo asigii markay u imaanaysana asigana guri sii qabtay oo guri oo ay degi lahayeenba uba sii qabtaba, iyadaaba afkeeda ka cadaysa sidaad ujeedeen. Bal maxaa is leedahay? Islaantaas waa la sixrayo oo iyadaa xoog lagu wata ma is leedahay? Meesha aniga haddii aan qiimeeyey oon fiiriyey, waxaan isleeyahay meesha wax sixir horta maba yaalaanbo. Naagtaa ninka iyadaa kas cad iyo bareer cad kaga soo tagda, sababtoo edheh waaba u jeednaaba shala markay baranaysa jinni way ka fiyoobeed, magaalada uu joogay dalxiis ahaan usoo aaday. Waxaa taa kasii dar, waxay sii leedahay wuu imeher xaday, anigoo taaganuu imeher xaday. Maxaa lagaa meher xaday? Adaab lugaha kusoo raadsatay. Midada kale, naag la qaba sidee loo meher xadi karaa? Sideese loo qudbasaraysan karaa? Maba dhici kartee. Ugu dambeyntii Daahir Calasow gabadhan markii dambe wuxuu leeyahay lacag yar wuu aruuri doonaa oo maaragtay kiis kale ay meel kale ayaan u socdaa, muuqaalkeeda iyo wixii kusoo ziyaada dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada channelka haddaad ku cusubtihiin, subscribe noo saara, muuqaalkeena like-ga u taabta, asxaab farmadi si uu u gaaro. Muuqaalkeena caawa halkan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.